Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, cawaysin wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan rabay caawa inaan idin siiyo information aan helay, ayaan rabaa inaan dadkayga Soomaaliyeed aan la wadaago oo xaqiiqa, taasi oo ah dhibaato ku soo socota ummadda Soomaaliyeed, taasi oo ah waxaa khatar ku jirta caawa midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Caawa khataray ku jirtaa. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inay ka dhiidhiyaan oo ay ka dhiidhiyaan ayaan rabaa oo arrintaas laga hadlo. Intaas kadib aan idiin soo hordhaco oo aan idiin sheego arrimaha aan maqlay caawa iyo shirarka isdaba joogga Xamar ka socda, laga bilaabo markii Xasan Sheekh uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho, ku soo laabtay safarkii uu ku tegay Shabeellada Dhexe, uu soo gaabshay arrimo jira aawadood. Laba sababood ayaan dhihi karnaa inuu Xasan u yimid. Sida aan xogta aan ku hayno, waxaa jira Xasan inuu caafimaad u baxo, dibadda aado, waayo jugti shalay ayaa wax uun gaarsiisay. Waana ogtihiin qaraxa miinada markuu cagtaada ka dhaco, jugtaas dhacaysa khatarteeday leedahay oad u dhowdahay. Wuxuu kaloo u yimid, safarka kaloo u yimid waxay tahay, waxaa dalka soo gaaray wafdi ka socda Imaaraadka Carabta uu hogaaminayay wasiiru dowlaha Imaaraadka Carabta, oo ay la socdaan xubno saraakiil ah la socdaan iyo dad kale oo ajnabiya oo aada garan kartaan. Ma rabo inaan magacooda halkan ka sheego, laakiin aada taqaanaan. Waad ogsoon tihiin kuwa Gaza ku haya, duqeynta ku haya. Xubnahaas xubno kamida iyo dowladda Imaaraadka iswata ayaa dalka yimid. Xasan Sheikh ujeeddada loogu yimidaa waxay ahayd, waxay yidhaahdeen: "Niyahow, nimankii Somaliland ahaa waa ogolaadeen arrintaas iyada ah. Waxaan kaa rabnaa marka adigaa madaxweynihii guud ahe inaad adiguna ogolaatid oo aada saxiixdid warqadan ah in dadka Gaza, Falastiiniyiinta lasoo raro oo la dejiyo Waqooyi Galbeed la dejiyo." Intaasaa loogu yimid. Beeshii caalamka ee Muqdisho joogtay arrintaas markay ka war heleen, beeshii caalamka waa kala jabtay. Dalal badanna waxay dhaheen: "Xasano, waa isku saxiixin go-aankaas." Dalalka yidhi ha saxiixin waxaa ka mid a Turkiga, Qatar, Masaarida, Eritrea, wadamo sidaasa. Waxay yidhahdeen: "Xasanow, ha saxiixin arrintan, waa dembi waana qalad, isku taaban." Dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Imaaraadka Carabta guri bay ku jiraanna waxay yidhaahdeen: "Inaad saxiixdaad ku qasban tahay. Haddii aadan saxiixin, midnimada Soomaaliya waa kala tegaysaaho. Waqooyi Galbeedan waxu aqoonsanaynaa dowladnimo, argixisada kugu soo socotana waa kugu soo dayhaynaa." Labadaas arrimood ayay ayagu usoo bandhigeen qolyihii u yimid caawa maqribkii yimid oo Imaaraadka ah, wafdiga Imaaraadka ahaa oo la kulmay, arrintaas usoo jeediyeen. Xasan Sheekhna labadii arrimooda hortaalla. Guruub beesha caalamka kamid waxay leeyihin ha saxiixin, oo Turkiga hogaamihayo, Eritrea ku jirto, Masaari ku jirto, Qatar ku jirto, Sacuudiga xataa wuxuu ku jiraa kuwa dhahaya saxiixdu ku jiraa. Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo guruub badanna noocaasna waxay leeyihiin saxiix arrintan iyada ah, waayo Somaliland waa noo ogolaatay.
Arrintaas iyadaa waxaan u baahannahay shacabka Soomaaliyeedow inaad mowqifkiina aad qortaan oo tawatarada aad ku qortaan oo fadhiga laga kaco oo aan arrintaas laga jiifin. Kow, madaxweynaha Xasan Sheekh caawa waxaan leenahay, Xasanoo, wax badan oo eedahaad gashay, dalkii waa dhacday, waa xaalufisay, dhulkii dowladda waa gadatay, dadkii Soomaaliyeed canshuur xaddaafahaad saartay, qabuurihii waad fagatay, waxaasoo idil iyo ciidankii qarankood baabi'isay oo aad qaar shirqool ku dishay oo aad xasuuqday, waxaasoo dhan Xasanow waxaa weeye maanta midaan ku iloobi karnaa aan kuu sheegaynaa. Adigoo intaasoo xumaana geystay, sharaftii iyo magacii dalka aad dhulka aad ku jiiday, hal mid caawa haddaad samaysid shacabka Soomaaliyeed waxaad u tahay heero u tahay, waana kugu bogaadin lahayd, waayo dalka midnimadiisa waxay ku jirtaa caawa khataray ku jirtaa. Midnimada dalka caawa waxay ku jirtaa khataray ku jirtaa. Adigoo Xasanow aan wanaag lagu uumin oo aan wanaag lagu uumin oo aad xumaan ka shaqaysid iyo foolxumo iyo sharaf dhac ummadda Soomaaliyeed aad ka shaqaysid, haddana caawa waxaan kaa codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, waad awooddaa ciidamo Soomaaliyeed iyo ciidan dowladda Eritrea ka socda inay caawa aada geysid kana codsatid Eritrea ciidan howlgeli kara iyo ciidamo Soomaaliyeed la isku daray inaad geysid meesha la leeyahay Looyacaddo ama mataqaanaa Zaylac laga dejiyo. Markii halkaas ciidan laga dejiyana, dadka reer Awdal ama Boorama ku nool waa dad Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeed jecel, waxay heli lahaayeen iskaashi iyo wadajir, ciidankaasay iskaashan lahaayeen. Waxaa kaloo lagaa rabaa Xasan Shiiqow caawa inaad birina safar aadid oo aad u dhooftid dhulka SSC ay ka taliso, Laascaanood ilaa Buuhoodle aad tagtid, muujisid in dhulkaas ay yihiin dhul Jamhuuriyadda Soomaaliya hoos yimaad inay yihiin, oo aad booqatid dhulka SSC, aad booqatid oo ciidamada SSC jooga databaseka la gelsho, mishaarna loo bilaabo, talisyadooda la dhiso. Labadaas arrimood Xasan Shiiqow waa talo, annaga mucaaradan kugu nahay, waa kaa soo horjeednaa, laakiin midnimada dalka markay halis gasho waxaa weeye wixii aan isu qabno xaggaan dhigi karnaa. Caawa waxay taagan tahay warqaddan saxiix iyo ha saxiixin ayay caawa taagan tahay. Warqaddan saxiixoo nimankii Ciro iyo Somaliland waa oggolaadeen in mataqaanaa Gaza dadka jooga lasoo raro oo la keeno Waqooyi Galbeed la keeno, waa oggolaadeen. Adigaa madaxweyne ahayd, saxiix in lagu sanduleeyahay caawa waa ognahay, waana ka warqabnaa, xogtana nagama qarsoono. Ribootaraa noo jooga dalka, noo jooga madaxtooyada, ribootaraa noo jooga meel kasta, ribootar qof Soomaaliya oo wadani ah oo muwaadin Soomaaliyada oo dhiiggiisu dhiig wadani ah meel kastuu jooga, annagu wuxuuna leeyahay saaxiibkeen waayo. Waxaana midayahan waa qadiyadda iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Saas darteed arrintaas caawa inay dhacday Xasan Shiiqo waa ognahay. Wadamada Turkiga iyo Eritrea iyo Masar iyo Sacuudi Carabiya iyo dalal badanna ay ku leeyihiin ha isku saxiixin arrintan iyada ah, kuwaana ay kugu rakaatay hayaan, ay ku leeyihiin haddii aadan ogolaanin Somaliland aqoonsanaynaa, Somaliland aqoonsanaynaa oo dal u aqoonsanaynaa, Shabaabna waa kugu soo deehaynaa argixisada ah. Ina adeerow, Shabaabna waxba kaa qaadi maayo, Soomaaliya u joogta dalka. Haddaad difaaciisa aada hormuud noogu noqotid oo aada caawa go-aan degdega gaartid ood Zeylac iyo ilaa Lughayo aada ciidan geysid Soomaaliyeed oo dowladda Eritrea aad ka codsatid ciidan mataqaanaa kumeel gaar ahoo dhulkaas amnigiisa suga, Waqooyi Galbeed laga dejiyo, ilaa Zeylac ilaa Lughaya la geeyo, Oo calanka laga taaga buluugga ah laga taago, reer Awdalna ay garab u noqdaan iyaguna. Waxaa weeye waxaa muuqa laheyd maanta in Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay mid tahay, adiguna aada gacanta ku haysid. Subaxii beri ahna aada dhooftidoo tagtid Laascaano, aad tagtid, ka degatid, ilaa iyo Buuhoodle aad tagtid, ilaa iyo Buuhoodle, ilaa iyo furinta Buqdharkeyn inaad tagtid yaa ayaa waxay u tahay midnimadaas Soomaaliyeed caawa badbaadi u tahay. Adigaana caawa awooda, caawa adigaa taas awooda. Waxaan ku leenahay Xasanow, midnimada dalka waa muqadis, annagu kama cayaarno. Dalkanaga in la kala gooya raalli kama nihin. Si kastood u xun tahay, si kastood xoolihii dalka u dhacday, si kastood ciidanka u laysay, si kasta oo hantidii dalka u lahaa aada u gadatay, waxaan nooga daran caawa waxaas aan ku iloobi karnaa, Xasanow, adigoo intaas sameeya, intaas adigoo sameeya oo midnimadii dalka isku celsha oo taga Buuhoodle taga oo taga Laascaano taga oo furimaha taga, ciidamo Soomaaliyeed oo dowladda Soomaliyeedka amar qaatana la geeyo meesha leeyahay Zaylac ilaa Lughayo la geeyo. Haddii aad intaa aadan sameynin, Xasanow, dalkii gacantuu ka baxay, adaana gacanta ka bixiyay. Soomaali aday ku eersan doontaa, adiga iyo faracaagaba waa lagu eersan doonaa. Maanta taariikh reeb, maanta dhashaada u reeb taariikh. Berri waxaa leeyahay odaygii tuuggaha ilmihiisi. Taladan waa talo Soomaaliyeed, waa talo walaalnimo. Waxaan kugu sheegaynaa waxaweye khatarta dalka uu maraayo. Waxaan ogsoonahay xaanshida xafiiskaaga tala caawa oo lagugu qasbayo, lagu leeyahay saxiix, Somaliland waa ogolaatay dadka Falastiin jooga aan soo rarno oo aan waqooyi keenno. Qalinkaaga qabsa, haddii kale maahano Somalilandna waa goohaynaa, waxaan u aqoonsanaynaa dal jira inay tahay. Iyadaana mataqaanaa muxuu ahaa amar la-aan adiga aan ka amar qaadanayna ka soo dejihaynaa. Intaasi cawada joogtaa, Xasanow. Xasanow, dalka badbaadi, yaysan ku ceersanin. Qalinka adigaad maanta adeeg, qalinka saxiixa maanta adaa gacanta ku haysid. Midnimada dalka ka shaqee. Tuuganimadaadii iyo dhacaadii waxaan ku iloobi karnaa, Xasanow, intaas adoo maanta samaysaan ku iloobi karnaa. Waa talo shacabka Soomaaliyeed ee wanaagga iyo midnimada iyo horumarka jecel, ee midnimada jecel, ee dalkeena inuu mid yahay ogol, oo Soomaaliya meel kastay joogto ogol. Afkoodaan ku hadlaya, afkooda ayaan ku hadlayaa, wallaahi anaa afkooda ku hadlaya, oo shacabka Soomaaliyeed hadalladeedu ay jecel yihiin, afkooda anaa ku hadlayna. Waxaa naga guuxaya caawa waa intaas. Xasan Sheekhow, waxaan kaa codsanaynaa inaad midnimada Soomaaliyeed aada ku dadaashid. Kuwa kugu bootay haya argixisaan kugu soo dayhaynaa iyo Somalilandna goohaynaa, ka kacdhe. Ciidan 2000 ama mataqaan 3000 ka deji meesha leeyahay Zaylac ka deji. Waad awoodaa, waa la gey karaa. Dhowr markab oo kuwa dagaalka ah oo Eritrea leedahay iyo xoogaa ciidanna gey meeshaas iyada ah. Dhaqaalaheeda iyo qarashkeeda dowladda Qadara kaa caawinaysa. Hadeertaanba dowladda Qadara ku noo gaday diyaaradaha Akinci, Bayraktar, diyaaradda ka dambeysa Akinci oo Turkiga sameynaya, droneska cusub dowladda Qadara noo iibisay. 18 milyanay miiska u saartay Turkiga, tiri ku wareeji. Dalal gacan kaa siiyaahu ma weyhaysid. Waxaan ku leeyahay, Xasanoo, midnimadii dalka kala dhantaalin. Intaad dhacday, intaad dishay, dhulkaad boobtay, xoolahaad lunsatay, annagoo ogsoon caawa waxaasoo dhan waxaan ku iloobi karnaa iyada ah inaad midnimada dalka isu celisid oo aad ciidamo geysid Saylac iyo Lughayo aad geysid, dalalka Soomaali wanaagooda iyo midnimadooda jecelna aada la kaashatid, meesha la leeyahana Buuhoodle aad tagtid iyo Laascaano aad tagtid oo aada muujisid waqooyiga Soomaaliya inaad gacanta aad ku haysid oo ay adigu u talisid. Dadka reer SSC waa dad wanaagga iyo horumarka jecel, waa dad soomaalinimada jecel. Waa lagu soo dhoweyn, si fiican lagu soo dhoweyn weliba. Taasna waxay ku xiran tahay maanta sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Warkaas haddaad qaadatid, Xasanow, waad qaadatay. Mucaaradnimadu Waxaa ka daran, mucaaradnimadu waa wax toosin, laakiin midnimada dalka iyo madax banaanida dalka gorgortan inay gasho raalli ka noqon mayno, cadowna kaala safa mayno. Taasaan kuu sheegaynaa. Adnagu berigii hore cadowaad la soo safatay, shisheeyaad la soo safatay, laakiin annagu shisheeya la safa mayno oo dalkanagaan jecel nahay. Dalkanagana shisheeya inuu soo galo uu kala jirona raalli kama nihin. Waa midii aan ku dhalanay dalkanagii, waa tii aan ku soo barannay midnimada iyo wadajirka calanka Soomaaliyeed iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya inay muqadis tahaana la soo baray. Kaaga heli mayno cadow, kuula soo safa mayno. Adiguna waxaa lagaa rabaa hogaamiye dadkiisa jecel inaad noqotidood talooyinka fiican aada qaadatid, talooyinka fiican aada qaadatid. Caawa waa talo, dacaayad iyo aflagaado iyo caay iyo ku dhihi mayno. Midnimadii dalkaa waxay ku jirtaa caawa khatar ku jirtaa, adigaana badbaadin karo, qalinka adigaa haya. Haddii aadan awoodin, Xasanow, qor warqad iscasil. Intaas aadan awoodin, intii dalku madaxaada ku kala tegi lahaa, iscasilaad samee, hogaamiye kale ha yimaado, dalkii badbaadsha ha yimaado. Waa talo Soomaalinimo, waa talo waxgarad, waa talo muwaadin wadani ah oo dalkiisa jecel. Intaasaan kusoo koobayna hadalkeena. Soomaaliyay, dalka khatar uu ku jiraa, khatar wuxuu ku jiraa xun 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 oo ku jiraa. Ilaahay ha naga badbaadsho. 10kii dambaa noo bilaabanaysa Ramadaanka. Ilaahayow dalka noo badbaadi, Ilaahu cadowga ummadda Soomaal naga qabo, Ilaahayow dalka noo badbaadi, Ilaahu cadowga nagu soo duul naga qabo, Ilaahayow shisheeyaha dalka naga u soo tafaxaytay ee raba inuu Soomaali kala gooyo, ee raba dalkeenna inuu qaato ama midnimadiisii kala jiro, Rabbiyow naga qabo. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, dad badan oo waxgarad aha idinku jira, walaalayaalo, dadkaas masaakiinta ee Falastiin ee xoogga raba in lagu soo qaxiyo ee waddamadii Carabta ay diideen, walaalayaalo, idinku mataqaanaa ha ogolaanina, ha ogolaanina. Diinta Islaamka ma qabto. Dadkaas masaakiinta waa la dulmiyo hayaa, dhulkooda laga qaatay, waa la laayo haya. Raalliyay ku yihiin dadkaas meeshood inay deganaadaan, ay u dhintaan, raalliyay ka yihiin. Dhimashada caawa waxay maraysaa 400, 400, maya, 459 ay maray caawa dhimashada marweysaa. Horena waxaa ugu dhimatay 50,000 ugu dhimatay, 100,000na dhaawac wey. Haddana dhaawacuna 200 kor waa usii dhaafay. Ma ogolo dhulkooda in laga soo qaado, ma ogolo, waa ku dhimanaya dhulkooda ay ku dhintaan. Laakiin idinku inaad tidhaahdaan aqoonsiyaan rabnaa annaga hanala siiyo oo Gaza dadka jooga inta hala keeno, wallahi kaas inuusan aqoonsi idin ahayn, kaas aqoonsi idinma ahan. Ahay culumaad leedihiin, dad diinta wax ka yaqaana leedihiin, dad xalaalaho islaamaha idinku jira. Dadkiina madaxda ee hunguriga waalay u diga oo diida arrintaas iyada ah. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari, barnaamijkan hala sheergareeyo, barnaamijkan hala sheergareeyo. Arrintan waa arrin muhiim ah. Dadka Soomaaliyeedow, ha la isgaarsiiyo warkan, ha la isgaarsiiyo. Taasa codsiga ah. Waa mahadsantiin akhyaarta.